Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii afraad 6deedii 2019, halka kan waxa aanu jaajuur dhan 500 oo xabo ku wareeji doonaa guddoomiyaha garoonka Maxamuud Cabdi Xirsi, innaga oo ku hadlaya afka magaca shirkadda Asajad, kana socda shirkadda Asajad. Halkan waxaanu ku cadanaynaa inaanu 500 oo xabo jaajuura Maxamuud Cabdi Xirsi ku wareejinay, taas oo aan ahayn markii ugu horeysay, mar labaadna ahayn, mar saddexaadna ahayn. Mar kasta oo dhalinyarta gobolku, gaar ahaan guddoomiye Maxamuud, aanu garab taagannahay, wax kastoo nooga baahdana aanu la qaban doonno. Waxaa kaloo halkan doonayaa inaanu ka faa'iidaysto dhalinyarta u dhalatay gobolka Togdheer, haddii qurba joogtahay, haddii qolqol joog tahayba. Waxaan doonayaa gaar ahaan bahda sportiska ee gobolka, meel kasta ay joogaan, garoonkani magaca iyo sumcad buu u leeyahay gobolka, waana mid iyaga iyo dhalashoodaba anfici doona. Waxaanu leenahay in ay gacan weyn ka geystaan haddii qurba joog tahay iyo haddii qolqol joog tahayba. Annagana oo shirkad ahaaneedna mar kasta guddida iyo guddoomiyahana waanu garab taagannahay.
Amba goobtan aan wada joogno maanta waxaan ku wareejin doonaa jaajuur ah 500, cadadkiisu yahay 500 oo jaajuur ah, taas oo aanu kaga qayb qaadan annagoo ah shirkadda Asal Jad amba shirkadda daabacadda ee Asal Jad. Waxaan halkan ku wareejin doonaa guddida garoonka oo nala joogo Maxamuud iyo dhallinyarada kale ee hawshan ku jirta.
Maanta ay taariikhdu tahay 6dii bishii afraad 2019, waxaa si sharaf leh oo karaamo leh oo wanaag leh uga soo jawaabay baaqii aanu baryaha madiraynay haddaanu nahay guddida garoonka shirkadda daabacaadda ee Asal Jad, oo ah shirkadaha gobolka Togdheer kuwa mar walba ka shaqeeya ee la dadaala ee garab gala dhallinyarada gobolka, hawl kasta iyo wax kastoo ay ula yimaadaanna kaalin mugloo miisaan leh ka qaata. Tanna fayskii koowaad ka soo qayb qaatay, weliba ay sheegeen inaanay markii ugu dambeysay ahayne ay tahay markii ugu horeysay. Haddaanu nahay guddida dhallinyarada iskeed isu xilqaantay, waxaanu leenahay shirkadda Asal Jad waa middii aanu ka filinay, waa tii aanu ka sugaynay. Insha Allah biidnillaahi kariim waxaan idiin rajaynaynaa halkaa ka soo saarteen in Ilahay wax khayr qaba idinku bedelo. Dhallinyarada gobolkana waxaan leeyahay shirkadda daabacaadda ee Asal Jad waa mid mar walba idin garab taagan, wixii karaankeeda ah ee idin taraysana idinla garab taagan, hiil iyo hooba marnaba aan idinka maqnaanayn meel kasta iyo goob kasta.